Taliyaha qaybta 21aad Korneel Maxamed Dhegaweyne ayaa maanta tababar uga furay magaalada Dhuusamareeb askar iyo saraakiil xigeenno ka tirsan qaybta 21aad, gaar ahaan ururka koowaad, guutada 27aad iyo taliska qaybta. Tababarkan oo ay bixinayaan macalimiin aqoon durugsan leh oo taliska uu soo xulay loona diyaariyey diyaarinta ciidankan ayaa si gaara loogu barayaa taliya kooxyada, taliya horinada iyo taliya unugyada ka socda guutada iyo taliska qaybta, hogaaminta ciidanka, halka askarta la barayo dishibiliinka iyo shuruucda ciidanka, tabta dagaalka iyo wax walba oo looga baahan yahay askari qaran. Taliyaha qaybta 21aad Korneel Maxamed Dhegaweyne oo munaasabadda furitaanka tababarkan ay ku weheliyeen taliyaha guutada 27aad Gaashaanle Saalim iyo saraakiil kale ayaa taliyuhu waxa uu kula hadlay ciidankan iyo saraakiishooda, isagoo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan weyleynta aqoonta iyo dadaalka ay bixinayaan macallimiintooda, sidoo kalena ay ku baraarugaan intani tahay fursad ay heleen oo ay ku horumarin karaan ciidanimadooda. Taliyaha ayaa sidoo kale faray macallimiinta inay isha ku hayaan siday u kala dadaal bataan askartan, taasi oo uu sheegay in lagu qiimeyn doono qof walba mudnaanta uu yeesho, si gaar ahna uu u kormeeri doono muddada tababarka uu socdo si uu ula socdo warbixintooda toddobaadlaha ah. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.